Ciidamada bilayska ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalayta ahayd soo qabtay qaad sifo sharci darro ah ku soo galay magaalada Boorama. Haddaba goobta saldhigga dhexe ee Boorama oo qaadkan lagu gubay ayaa isagu waxa ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa isagu bulshada uga digay dhibaatada qaadkan uu leeyahay, waxaana uu sheegay inay ka waantoobaan dadka sifada sharci darrada ah ku soo gelinaya qaadka.
Markii ugu horraysay ee meelaha isku imaatinka la yareeyey, qaar baa ku andacoonaya masaajidadii iyo dhulkii cibaadada la xidhay, maxaa jaadkii wax loo xidhi laayay? Iminkan dadkii baa u qarinaya jaadkii oo qarinaya. Hadda markaa labada arrimood saalkees ka qabanayaan. Waxaa loo baahan yahay in qaranka iyo in ciidanka lala shaqeeyo oo go'aan ka midaysan ee ummadda loogu adeegayo in meel looga soo wada jeesto. Waa ogtihiinoo iminka jaadkaa soo qabashadiisa inta khasaare ka dhacday, inta gaadhi isku dhacday iyo inta shil dhacay saakoo keliya ma malaynaysaan. Waxaad mooddaa sidii koronkorta ayay geedaha wada saaran yihiin gawaadhidii. Waa xuduudka. Annagu kulley in yar baan doonaya inaan iftiimiyo ka Boorama ahaan ama gobolka. Kulley barsaaba ka hadli doona degmada markaan ka hadlayo, waxaan xuduud la leenahay Etoobiya oo xuduud dheer oo weliba isku dhow oo si sahlan ba halkuu soo galayo iyadoo gaadiidba loo baahnayn. Baashaani bajaajtuna waana sii kadeedo, geed walba iyadoo ku hoos jirto baad arkaysaa. Askartii baa la tartamaysa, askari kasta xabad baa garab fadhida. Marka waxay taasina waa hawl aad u culays badan runtii oo u baahan in dhinac aynu uga soo wada jeesanno. Awalba dee waxaan fariin u farayaa culimmadu waa sheegi jireen oo siduu yahay baalkani, iminkana xumaantiisa inay ku sii cadaadiyaan dadka oo ay u tilmaamaan inaanu fiicnayn oo ay hadalka aad ugu yar taakiidiyaan baan odhan lahaa culimmadu, waayo kitaabkii bay noo hayaan, diintu waxay ka qabto inay dadka u iftiimiyaan. Bahalkaa ninka riski ku gelayaa dee isagaa cirka roobku ninkaasi ma fayoobaan isleeyahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ka waantooba. Haddiiba la idin yidhi war waa bisha Rabadaan, anu waxaa islaa for f ay noqon doontahay. Haddii waa bisha Rabadaan la yidhi, waaba idin naseexeeye, waar bishaa wanaagaynu ku wada shaqayno. Laakiin bishaa Rabadaan haddaynu caloolxumo kala qaadno, hadhowdii waxaan u malaynaya inayna aad u wada shaqaynayn. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, ha loo hoggaansamo. Nimanka buuraha saaran ee xalay dhaxanta ku dishay roobkuna waxaan leeyahay war muqaadaraad baad buuraha u saarantihiin, ka soo dhaadhaca. Ilaahay ha laga boqo, masaajid ha la tukado, ha la cibaadaysto, ha la iska daaya bahalkaas. Khayr Allah khayr uu leeyahay. Annagu dee macnoo la nagu xantaa, laakiin waanu daynay, dad hortii baanu daynay bahalka, dad hortii baanu daynay oo nidhi faraanu ka qaadnay. Marka waxaan leeyahay dadka war khayr nooma soo wado, lacagteenniina uu dhameeyey, bahalkaa aynu iska joojino. Caafimaadkeennii baa maanta gale. Awal lacag bay ahayd dee sumaynu heli lahayn oo shaxaad baynu ku heli lahayn, laakiin caafimaad laysma shaxaado. Caafimaadkiibuu bahalkaasi galay, lama soo maydhayo. Itoobiyana warkiisa waa ogtihiin dee, ninka dee indhaha isku qabanaya isaga u taallaa. Laakiin waxaan leenahay howlgalkaas lama daynayo. Guri kasta oo lagu arko, gaadhi kastoo lagu arko, fitis kastoo lagu arko, bajaaj kastoo lagu arko, waa lala wareegaya.
Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.